Maanta oo keliya maanta dagaalka Laascaanood ka dhacay uunbaa Daarood u baahata. Afxumo iyo gabayo iyo heeso iyo magacyaa naga soo gaadhin. Way dhacday in Wardheer dagaallo ka dhacaan, in xuduudda dagaallo ka dhacaan, in ay Dhulbahanta galaan dagaaladaas iyagoo u hiilinaya beesha Absame. Ma garanaysaa? Cidina Libiya abaaltoona kaagama hayso. Laakiin hal maalin haddii Baararsamiya qeybada dhex galay, annagu waa laabta kaa ogin, annaba waanu ogeyn, laakiin dee annaga hanagu tumanin oo dhiiggayaga iyo sharaftayada iyo karaamada meel ha uga dhicin. Way hiloobeen, way soo maxay jeclaayeen, nabad bay inla jeclaayeen, way inii soo hiloobeen, way inii soo aroosayeen, arooskii iyo seedinimadii iyo bay u xiiseen oo soo hiloobayeen. No, no, annagu waa taataanu inaad eedo fulano taanu falanqaynana waa taas, laakiin siyaasadda hasoon annagu ma falanqaynayno, waayo dee maba oginba, midhiyana weli lama keenin. Hadday Ceerigaabo tahay, hadday maxay tahay xuduud la kala jeexanayo tahay, hadday siyaasada nalooma keenin weli. Tan miidhiyaha taallaa waxa weeye oo odaygana afka ku kala qaaday, reerkii way hiloobeen. Waar way hiloobeen, maxaad u taqaanin? Macnaheed way hiloobeen, maa macnaa waa hiloobeen? Annaga baahida ii door noo haysa maxay tan uga hiloobanaa? No, nama qabato annaga taas. Shacbiyana nooma qabato, siyaasiyana nooma qabato, tolnimana nooma qabato, sharafyana nooma qabato. Mana doonana hadallada noocaas oo kale ah inaanu intaan media ku aragno ka aamusno. Wuu nagu qaldamay, wuu nagu galda'ay, sharafteedii buu dhaawacay. Dad iyagiioo la dilay haddana iyagii baryootabayuu naga dhiga oo nabad raadisa. Sidaanu nabadda annagu inigu keenay iyaguna inla jeclaadeen. Ina Garaad Soofe hadda hadalkiisa haddaad rabtaan waa inin daaraya. Maalintuu ambabaxayay uu khudbadu ka jeediyey Ina Garaad Soofe, dee muu odhan waxaan iyo wuxuu dhow toonna waxbaa hiloobay iyo waxbaa saana. Annaga ii doorna dhaleen, annagaaba inkirnoo ka faano ka cararayna dhintaankooda oo doonaynin oo arki karin oo maqli karin. Muxuu nooga been abuurayaa? Ma annagaa u baahan? Ma annagaa arooskooda u baahan? Ma annagaa u hilownay? No, namuu odhan annaga inuu naga shacabka Dhulbahante iyo shacabka isasi ka been abuura maaha. Wuu naga been abuuray, wuu nagu galda'ay, wuu naga xishoon waayey. Nin weyn weeyaan, foolxun buuna nagula kacay. Mana doonayno waxaan Daaroodnimadan aad leedihiin moodaysiinna. War Daarood wax aadan adigu u qaban isagu kuma qaban. Af iyo adin horaad u soo hiilisay oo horaad u dhaqaalo bixisay oo horaad ugu dhiig baxday oo horaad u magangelisay. Laascaanood bay ag yimaad maanta dagaalka Laascaanood un bay yimaadeen. Xaggee imaan? Goorma hadmay ku hiilin jireen? Waa hadma, waa hadma aan dagaalka hadda ahayn, sanadkii dhow ahayn, oo Daarood kuu soo gurmado oo kuu yimi. Iidoor jifi jifi baad isu layn jirteen. Ma reer Ceerigaaba cid u gurman jirtay? Mise Iidoor bay ka baqanayeen oo iska celin waayayeen? Ma reer Buuhoodle, ma reer maxaa la yidhahdaa Og, meelahaas ay dadku degdegaan xuduudaha laga leeyahay, reerba reerka xuduud lale wuu iska celinayey. Goormaa loogu gurman jiray? Goormaa Daarood soo gurman jiray? Goormaa wax loo qaban jiray? Hadda waa dagaalkii sanadkii dhowaad dhacay. Magacyo iyo meegag iyo edabdaraa baanu ka dhaxal, iyo foolxumo iyo libsheegasho iyo waanu ku xoraynay iyo waanu ku yeelna. Waar odaygani wuu nagu qaldamay. Afkaasna af ka duwan hadduu ku hadli waayo, magaciisa dambe oo dhan istilaab baanu saaraynaa. Meeshaanu ku aragna istilaab baanu ku saaraynaa. Mana doonayno annaga, wuu nagu galda'a, wuuna nagu qaldamay. Ma qaadanano, ma qaadanano, ma qaadano. Waar waxaa la yidhi hadal quudheed iyo soor quudheed midna lama qaato. Siyaasad qarsoon oo aan weli midiya imaana annagu dambaba ka hadlano maba oginba, waa gacan uur ku jirta. Laakiin ma qaadanano hadal jilicsan. Lama walaalkaa kula dhasho aabbahaa dhan lagama qaato hadal xun. Ma qaadanano, ma qaadanano, waanu diidnay. Beenaanu ka leenahay. Been buuna odayada ka sameeyey, shacabkiina been buu ka sameeyey. Cid uu xiistay baan jirin, cid ii door doonaysaan jirin, cid daba socotaan jirin, cid arooskooda rabtaan. Kuwii la qabaa la furayaa, kuwii hore guryaha u joogay baanu dabada uga dhacnaa, xuduudda ka gudbinanaa. Ha kaxeeyo isagu meeshuu doono ha geeyo hadduu isagu xiisay. See weeyaan? Waxaa la yidhi gudda iyo wiil galbeed midkoodba hadduu galbeed gadaal uma soo noqdo. Waxaa kaloo la yidhi dameer dibi weyda iyo wiil galbeed midna gurigaaga biyo laguma siiyo. Wiil galbeed nirigta aroori ku dhalataa dhaanta. Waa inuu si deg deg uga shacabkaas SSC Khaatumo waa inuu raaligeliyaa. Guurkoodaanaan rabin, nabadoodaanaan rabin, abtinimadoodaanaan rabin.
War ma inay islaan yihiin baanaanba aaminsanaynba. Bal ka warra, wax ka dheh. Ashahaado islaan xaqa nagama dhaxayn karto. Xajuurta meesha taagtaagan waa inii xiiseen, waa inii xiiseen, waa inii hiloobeen. Muxuu beenta looga abuurayaa? Da'daasuu yahay garbaa, wuu tukanaya, been buu naga abuuraya. Halkuu ku arkay shacab SSC Khaatumo hiloobay? Halkuu ku arkay dad xabad isla dhacaya mooyaane? Hilowga xaguu yaallay? Halkuu kusoo arkay hilowga? Haddii aan garaadadaasi hadli lahayn maalintay aan babixinayeen, tuhun baa aniga ii geli lahaa. Oran lahaa malaa garaadada hoose maxay ahayd wax ugu sheegay dhegta. Laakiin way hadleen. Ina garaad Soofe ayaan hadda Facebooka codkiisa dib loo soo dhigay, labadii cod laysa soo saara wixii uu kula dardaarmay. Maaha annaga laftiga iyaguba bacna u kala xidhayaaba. Waa annaga hadda garaadadii baanu tuhnayba, waanuba yaabnay. Yaa faray ninka waxa kan? Yaa faray hilowgan? Yaa guurkan u sheegay iyo aroosyadan iyo waxaan u dhigayo maxay yihiin? Waar dib ha nooga dego, hana nabadgeliyo. Midaan hadal aqoon oo dhan yuu nagu hadal baran annaga. Ma timir xalaalta allaanu noqonnay? Ku alla kaan hadal aqoon ba anagu nagu hadal bartay? Ma anagu miidiya noo soo fadhiistaa? Aan odayga nacnacali hana nabadgeliyo. Intaa ka badan ma odhan karno, waa nin weyne. Wiil galbeed waxaasaanu ka suganay, wax ka xun baanu ka suganaa wiil galbeede. Waana soo dhiga.
Waa mahadsantahay Edadeeqo. Abu Basement oo ku soc, walaal.
Salaam inaar. Inaar waxa weeye dadkeena way hurdaan 100%.
Nimankan intayna markay imaadeen wax khayr qaba kamaad sheegeyn maalinta.
Exactly, anigu wax walba waa la socdaa. Waxa weeye three phase Three inaar waxa weeye waxaa jira systemkayga, waxa weeye kumeelgaarkii buu ka baxaya.
Basement noo sii sheegay.
Horta waxaan kugu hambalyaynayaa maanta, waxaan halkan dhambaal uga dirayaa wasiir Beene, ninka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya haysta, inuu wafdi ka socday yimaadeen Laascaanood, ay shir la galeen wasaaraddeena qorsheynta si hawlihii loo fulin lahaa si deg deg ah. Halkaan inaan waxaa ka imaanaya 100% shaqa abuur, dhalinyarada dhan shaqa halkan ka helaysa, hay'adaha dhan bay ka shaqeynayaan insha Allah. Taasna waxa weeye good news. Inaad waad og tahay waxaa nala dagaalamaya saddex dhinac baana kala dagaalamaya. Anigu waa idiin sheegay, mar horaan idiin sheegay, saddex dhinac baana kala dagaalamaya. Waxa weeye systemkayga waxa ninka la dhaafi waaye derbiga noqday waa systemkayga oo ugu horeeya Firdhiye. Waana laydin sheegay, mar walba waa laydin sheegaa, mar walba dadka kan cadowga inaga way idiin sheegaan. Mid baradhayd ku sheega, mid halkan ugaaskan hadda aad arkayseen oo wuxuu ku hadlayay waad arkayseen. Yacni systemkii baa lala dagaalamaya. Waa idinku wax fahma, dhaqan baan idinku soo celinayaa. Beesha caalamka meesha tan weji kalaa la wataa. Annaga hadda waxa weeye waad ogeydeen nimankii imaanayay sawaariikhda markay ku dhacaysay Laascaanood ee ergadaha ka yimid Xamar ay waday Katarina, xataa ku dhex jirtay systemka. Katarina ma garanaysa adugu? Naagta Katarina UN-ka fadhiday.
Ha ha.
Waan garanaynaa, habartii gaabnayd.
Okay, naagta Katarina, yani nimankii markay noo yimaadeen warbixintay aruuriyeen way qaateen, Xamar bay ku noqdeen, Hargeysay tageen, way fadhiisteen 3 months may jawaabin. Katarina marka jawaabtay, xagee ka jawaabtay? UN ka jawaabtay. Maxay tiri? 35% meesha ku dhintay. Burburkii iyo wixii dhan waa la qariyay. Marka dadkeena waa inay dhagaa furaan, maaha inaan meeg iska qaadano, iska caytano, hooyadaa waxa kuwaas hooyadaa. No, no, no. Siyaasadaha meeshan isriixaya. Haddana waxaan idiin sheegaya aniga 300,000 oo lacag in la geliyey Cergaabo, 300,000 oo lacag in la geliyey, 50,000 in lagu soo daayay TikToka, $50,000 in lasoo dhex dhigay oo dad annaka naga mida ay qaadanayaan meeg. Fahma, wax fahma, wax fahma, wax fahma. 13 milyan markii loo soo daayay Garowe oo wasiir Beebeena yiri 1,500,000 xukunkan weli systemkan weli cagta iskuma taagine ug jar warqadda waa haynaa, koobigana haynaa. Ay yidhaahdeen annaka ay warqad kale naga daba qoreen Garowe. Warqadda maxaa ku qornaa? Dadka mayna wax qarin, dadkan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Odayaal baa meesha ka taliya, systemkiigaa meesha laga saaray oo aan gacanta ku dhignay. Waxaasoo dhan baan ka shaqaynaynay. So waxaan garatay ma maantana waxa weeye systemkayga waa kaasa 10 hujuum bay soo qaadeen, wixii oo dhan waa burburin. Fadhiya markuu tegay Buuhoodle waad ogeed qalalaasii ka dhacay. Waxaasoo dhan waa hujuum. Idinka dadkiina wax faham, wax dhegayna fura. Nimanka kan haddan ay sheegayaan iyo maxaa la yidhahdaa wadahadalkan iyo waa nothing. Odayaal iyo waxaan soo dhexgeli maayaan. System baa meesha ka shaqaynaya to Laascaanood to Washington isku xiran.
UN-ka, beesha caalamka faylkeeda yaalaan. Firdhiya muxuu Jabuuti u tegey? Soo ururka IGAD meesha ma joogo? Ma odayaal baa meesha jooga? Bal idinka noo sheega. Dadkan waxay ka rabaan inay ka dhigaan, for example, odayaal. Odayaasha marka maxay tahay? Inaan qabiil nahay. Waa sida ku gasheen dispute area. Wax fahma idinku. Faroolaa idin sheegay. Waxaan waa qabaa'il buu yidhi. Geel bay raacaan bes. Maxay dispute ku gasheen? Awan naag baa ka shaqaysa lea Linda ordar sabataga oo u qaabilsan Somaliland oo naagteeda gelisay dispute area. Ceergaabo maxaa 300,000 loo geeyay haddeer? Nimankan caqlida jooga Garowe maxay ka qabanayaan? Hargeysa ka yimid ee u dhashay Ceergaabo waan ognahay magacyadooda hayno, maxay ka qabanayaan Ceergaabo? Garowe maxay ka qabanayaan? Waxa kan waxa wey nimankan hadda hadlaya meega qaadanaya Nairobi jooga maxay ahaan jireen? Qaarna waxay u shaqayn jireen Somaliland, qaarna Garowe u shaqayn jireen. Maxay meega noogu qaadanayaan oo Firdhiga u qaadanayaan systemkayga? Waxa kan waa wax isku xiran wey. Bal nin dhan nin Cabaas Madani iyo kuwan qofka maxaa la yidhahdaa yarka kan telefishin maxaa la yidhahdaa, Boocame, ninka interview ka qaaday, laba nin interview ka qaadanay, shaqadooda miyaad ka warhayseen? Hafayeenka madaxtweyne ahaan jiray, maxaa shaqada looga saaray? Kan kalena muxuu ahaan jiray? GS xagee ka timid iyo GBA iyo connection maxay waxaas ka yimaadeen? Waxaas oo dhan waa la socnaa. Dadka meega idiin qaadanaya oo ka soo horjeeda maamulkeeda oo dacaayadaha ku furaya, bal idinku fiiriya. Bal wasiiradeen hadda cusub ee systemka la shaqeynaya Firdhiya iyo systemka dad meega qaadanaya maad aragteen? Maya. Horgalladii Somaliland iyo horgalladii Puntland baa noo qaadanaya meeg. Waa khalkhal la rabo in la geliyo systemkayga. Marka dadkeena waxaan ku baraarujinayaa dastuurka inay ka sheekeeyaan, horumarka inay ka sheekeeyaan. Maanta garoon baa la dhigay, ambalaasyaa imaanayay, waxa seminaar baa socday, wasaaradda maaliyadda imtixaanay qaadaysay, dhalinyarada shaqa la geynayay, 10kii way dhoofeen, 80 baa la siiyey, maxaa la yidhahdaa, 80 baa la siiyey, maxaa la yidhahdaa?
Qadkaa ka hadlaysan, waa soo qabtay, qadkaa ka hadlaysan.
Garowe markaad dispute ku jirteen, marka la siinaya 80-ka arday, mid mid ku dartay kuma darin. Wiilkii markaan dispute ku jirnay ee dhehaysa Puntland annagaa xukunna, annagaa maamulna sismaada Baashi, maxaa la yidhahdaa, SSC, maxaa la yidhahdaa, meesha tan. Wiilkii yaraa imtixaanka noo galay, qur-aanka ku najaxay, meeshuu ku dambeeyay maad ka warhaysaan? Hargeysa markuu tegana hoosta la dhigay, Garowe markuu tegana hoos baa la dhigay ee Kuwait sameynaysay imtixaanka, Galmudug markuu tegana hoos baa la dhigay. Waxaasoo dhan baa meesha ka socda. Marka dadka waa inay wax furaan. Systemkan Garowe jira iyo systemka Hargeysa way isku xiran yihiin. Runta markaan idiin sheego, bal waa kuwaasa carra ka hadleen argagixisada. Argagixisada waa kuwaasaa ka hadleen. Yuusuf Bacal muxuu ahaa ninka sirdoonka haystay markuu yidhi Berberey soo mara, annaga halkaa u gudbinaa, may ka hadlaan? Mid nagu sheega baradho kulul iyo mid xagga ka soo gala iyo mid lacag bixiyey, waxaasay wada noqdeen. Maxaa laga soo horjeeda? Systemkeena laga soo horjeeda si loo wiqi lahaa. Marka waa inaan systemkeena difaacnaa, waa inaan qorshaha gelinaa, dastuurka waa inaan xoogga saarnaa siduu u dhammaan lahaa. Waxaan ka dhex baxnaa 98 kii iyo halkana ka dhacday, halkana ka dhacday, hartiba G7 iyo waxanay wataan iyo Abasabaayo waxaan qarmuunka ay wataan. Dadkeen waa indhaha furaan wey. Bal ninka dhan ee lasoo bal hadduuba yimaad hadda guddi baa la sameynaya Jigjigaadaya. Systemkaygaa meesha hadda ka shaqaynaya. Systemkan wuxuu ku xiran yahay beesha caalamka. Maxaabiista ma joogo. Saliib la xaram maxay meesha usoo gashay? Haddana la siin okay, la siin approve, la siin inay nala soo xiriirta annaga. Maxay dawooyinka usoo qaaday? Ilaa Nairobi ka timide inay waxaan daweyso. Fadhiya muxuu tegay Jabuuti oo uu geeyay faylkiisa? Qaar baa koranaya Firdhiya Jabuuti tegay. Mid baan arkaya wasiir ahaan jiray oo yidhi Firdhiya diyaarad buu wuxuu ka qaadaya Garowe, meeshuu diyaarad ka raaci lahaa Laascaanood ka raacaya. Marka noocaasaa nagu jira. Marka waa inay wax fahmaan dadku. Nin walboo shaqo laga saaray ama corruption lagu arkay ama systemka la shaqayn jiray, yoo been idiin sheegin ee systemkiina xoogga saara. Maanta dhulkeenna waa haysanaa. Maxaa naga dhiman? Dastuurkaasaa naga dhiman. Dastuurka muxuu noo xadidaya? Cir iyo dhul labad ma lihine ayuu noo xadidaya, xuduudeena noo xadidaya, calankeena noo xadidaya, inaan nahay shirkadaha tuugada ee dadkeena leen jiray ee boobi jiray, inaan la gogortanno oo aana ceelashaasaan leenahay waxma ka saaraysaan. Marka dadkeena indhaha fura. Annagu maxaa bannaanka u joognaa? Waraaqa meel buu geenaynaa. Aawe wasiirkii xumaa ee Garowe joogay ee Nairobi taagnaan jiray aan ka soo ceyrsanay? Maanta waa kuwaasa gacantaan ku dhignay lacagtii maraysa oo dhan, gacantaan ku dhignay. Maanta wasaaraddii qorsheynta Soomaaliya maanta Laascaano joogta oo saxiixina la sansanaysa. Baabuur waxaa soo socota, 500 oo baabuur waa soo socota oo ay leedahay hay'adu leeyihiin.
Oo darawalka waa annaka, oo ka guriga laga karsanaya waa annaka, oo gabadha turjumaanta waa annaka. Waxaasoo dhan baan gacanta kusoo dhignay. Waxaasoo dhan waa inaad ka sheekaysaan. Gabadha Hargeysa joogi jirta imise qaadan jirta ma taqaanaa? UN ka taga idinku haddaad baasbooro leedihiin, ordaya taga UN ka ee Nairobi joogta ee ku taalla, waad weydiisaa salariga turjumaanka Somaliland imise ka qaataa? $900 buu qaataa iyo $800. Ka Garowe saas u qaadan jiray. Waa lacagiina waxa la cuni jiray.
Inaa 3000 oo shaqo abuura baa bilaabanaysa.
Baa bilaamaysaa. Waxaasoo dhan xaggee ka jireen markaad dispute ku jirteen?
Can you believe that? Macayna 3000 oo shaqo ah ka waran, shaqo abuura, shaqooyina.
Waxaasoo dhan xaggeed joogteen? Nimanka hadda ku doodaya ha ka hadlina, nacal la asaaskiina iyo meesha ka timaadeen ba ku yaal. 130 rag maxaa loogu dilay, raggii gabdhaha? Maxaa Kismaayo loogu dilay dadkaygii, dadkii aqoonta lahaa? Hadday noqon lahayd wadaad, hadday noqon lahayd dad wax garanaya,